Kulanka oo ahaa mid xiiso badan ayaa loogu gudbayay wareegga afardhamaadka tartanka kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana garoonka Stadio Wish ee degmada Cabdicasiis soo xaadiray taageerayaal badan oo la kala safnaa labada dhinac ee u dhexeysa ciyaarta xiisaha badan. Kulankan oo loogu gudbayay wareegga sideed dhamaadka ayaa waxaa isku fara saaray ciyaartoyda kala matalaya xulka degmooyinka Warta Nabad iyo Cabdicasiis oo martigelisay kulankan. Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan ayaa ku soo idlaatay 13 iyo 16 oo ay guusha farqiga 3 gool ku raacday wiilasha matalayaasha degmada Cabdicasiis, taa oo ka dhigan in xulka degmada martigeliyaasha ay u soo baxeen wareegga afardhamaadka tartanka kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir. Mid ka mid ah taageerayaasha kulanka daawanayay ayaa ka warbixiyey kulanka xiisaha badan ee galabta.
Anoo ku hadlaya magaca degmada, taageeraha ugu weyn Nuur Maxamed Shukri, magacayga oo lagu magacay Shabatey. Cayaar aad iyo aad leh oo ka dhacday Bintuuno Lujino, garoonka Wiish Aadan Yabarow. Cayaar aad iyo aad oo dadweynaha iskugu soo baxay oo sboortiska jecel, bahda sboortiska ay iskugu soo baxeen, aad iyo aad cayaar farax leh oo murti leh, karti iyo fanaan leh. Ilaa haddeer waxaan rajaynayaa cayaarta final ama semi final inaan imaado. Guul baan rajaynayaa, Cabdicasiis guul.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Abukar. Waxaan ku faraxsanahay guushii maanta aa gaarnay. Dhigeen walaaleen Wardhiigley waxaa leeyahay aadaa uu xumahay. Ciyaar waxaa waaye gar laba qof kama khasarsiiso. Waa ciyaarnay kubad qurux badanaa soo bandhignay. Guusha anayaan raacda, waa ku faraxsanahay. Idinkan waxaa leeyahay sanadada dambaa jiro. Kaniijabinaa walaalehe, sanadahan sanadihiis kala guulaysan doontaa insha Allah.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska ee degmada Cabdicasiis ayaa ka hadlay munaasabaddan, isagoona tilmaamay in farxad ay u tahay in kulankan maanta uu qayb ka ahaado saaxiibada soo xaadiray.
Waxaan soo booqday maanta garoonka Stadium Wish ee ka socotay ciyaarta basketballka. Waxaa maanta ku bartamaya, waxaan taaganahay xilligii semifinaalka. Maanta waxaa ciyaaraya laba kooxood, Warta Nabadda iyo Cabdicasiis. Si nabadgelya noogu soo dhamaatay, si nabadgelya ku bilaabatay. Waxaana guush ku raacday Cabdicasiis ciyaartooyda u ciyaareysay. Maalin walbana garoonkan waxaa waaye waa lagu ciyaaraa, boqolaal kun oo qof oo iskugu yimaadaan. Amniga guud ee degmadana wuxuu yahay mid heer sare ah. Maalin walbana ciidana sugo amnigooda, dadka shacabkaas soo damaashaa taga inay daawadaan ciyaarta. Marka xaaladda degmada Cabdicasiisna guud ahaanteeda waa amni.
Said Axmed Cabdalla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.